Cabdirasaaq Koosaar oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in calanka Somaliland mid aan ahayn laga dhex taago goobaha ay leedahay Somaliland ay tahay dembi qaran.
Calankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan ahayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala. Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kaay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya. Looma baahna adeer madmadow iyo qayle iyo rabash iyo buuq. War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabash baa bilowdeen. Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Laascaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Sidee markaa looga qaadaya arrinta? Waxa lagu dadaalaya in la dejiyo, waxaa leedahay xoog ha lagu muquuniyo.
Dee adeer, horta way imanaysaa, waxay ku imanaysaa haddii aad wanaaggaba diiddo. Ka war, wanaag baa diideen, wanaag baa la diidan yahay. Wanaaggu haddii wanaag la diido, de xun wuu imanaya. Yaa dalkan dee laba calan kama wada taagnaan karayaan adeer. Waa inagu ceeb, waa sharaf darro, waa karaamo darro. Xabad baa dhacaysa, ciidan baa dhex taagan, maleeshiyaad iyo wax laga sheekaynayo. Marka adeer, waxay u baahan tahay dalkani in xuduudkiisana la xidho, wax Puntland ka soo baxaya wax ka sii baxaya toona aanu qarankan jirin Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli waxaa jira garaado kale oo imanaya oo sida la sheegay qaar staff ay wataan. Sidee markaa loo hor istaagi karaa? Haddii la hor istaago, miyaanay xaaladda sii cakiraanayn?
Dee calan baabu sitaabe, calankii buluugaabuu sitaaye, sidee wanaag ku imanaya? Wanaaggu wuxuu imanayaa kiyoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanee Ilaahay noo barakeeyey kiyoo ah buu imanayaa. Laakiin kiyoo calan kala sita hadduu yimaado, da way imanaysaa dhibtiiyo mushkiladdu.
Hadda waa markii ugu horreysay urur ay soo baxeen. Ururada waxaa ku jiray laba urur oo dadka beelaha ka soo jeeda Sool, iyadoo ay u dhoweydba inay qaarkood soo baxaan. Markaa ma isleedahay arrinta waxaa loo sameeyey si aan ururadaas u soo bixin, hoggaankana aanay waxba uga noqon dalka?
De horta niyow, iyagii baan lahaynba inay ka hadlaan bay arrinkan ahayd, ila iyagaaba duulimaad lagu yihi inay arrinkan ka hadlaan bay ahayd. Labada urur ee jira maanta, Xagga Toosiya Cataash, inay arrinkan soo fargeliyaan oo arrinkan ka hadlaan bay ahayd oo ka dhex muuqdaan meesha dee, ila waxan waa maseerigoodii adeer. Meeshanna waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Gobolka Soolna waa la wada degan yahi. Gobol cid keliya degantahay maaha Sool. Sool wuxuu ka dhexeeyaa ummad fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Wanaagga haddaad diidda, dee xumaantu way imanaysaa. Wanaag haddii la diido, wanaag waxba lagu wadi waayo, xumaantu way imanaysaa. Wabilaahi tawfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.